Laakiin wax badan oo kale aad ku shaqaysaa, lacago badan oo kale aad ku shaqaysaa, soo maa?
Haa, al'aanaan kuleeyahay waa ku shaqeeyaa.
Ama dadka masaakiinta aad ka ganacsan markaa waa yahay.
Oo, ma caddayn kartaa?
Hadda dee ciyaalkan yaryarada bariiska siisay xisaab celin noqon mayse. 38,000 aad tiri afka waan hayaa Ramadaanta keliya ka xisaabtan oo soo celi. Aag isku dhaqi kari maysid.
Dee Waayahay.
Isku dhaqi
Waayahay. Aniga ma habar baa ila xisaab horta qofka ila xisaabtamayaay.
Isku dhaqi kari maysid. Daaciyow,
Soo inuu qof dee dhegeysaan isku dhamayno. Aan isku dhamayno.
Dadkii lacagta kuu soo dadka lacagta
Aan isku dhamayno de meesha buuq loogama baahna, anoo ku tuura unbaa kugu filane. Eeg, looma baahna buuq, looma baahna. Aan garteeda qaata, gartaada qaado. Ma waxaa ila xisaabtami karaya inan yar Ma waxaa ila xisaabtami karaya inan yar oo Firdhiye, ma Firdhiye ay ka guuxayso isagoon la weydiin?
Ma aamusi sidee?
Xaaskiisu sidaa uguma doodo Firdhiye. Maanta wuu yaaban yahay. Xaaskiisu sidaa uguma doodo TikToker u doodaya intaa leeg oo haddana sheeganaya waryaa iyo hadal badan hay gelinin dhalinyaraan iskala nahay. Waa midda labaad ee ninkay la xisaabtamaya. Aniga ninkay la xisaabtamaya ma ninka salaada isku duubaya halkanaan baray samafala?
Daweedheedii dhegeyso.
Ma ninkaas aniga la xisaabtami kara?
Daweedheedii dhegeyso waayahay.
Waa ku dhegeysanaya.
Niyow Niyow aniga Firdhiye waa madaxweynehayga. Haddaan ma garanaysa u ololeeyay haddii kaleba, aniga madaxweynahaygu Jilib ma joogo. Horta marka koowaad, aniga madaxweynahaygu Jilib ma jooge, Laascaanood buu joogaa. Waa marka koowaad.
Oo yuu Jilib joogaa?
Dee horta dhegeysate, ee dhegeysate, haya inaadan weedha sugde, weedha Weedha sugde.
Yuu Jilib joogaa? Warkaagu waa inuu feedha ka soo baxa. Qofku Jilib joogana waa laga rabaa madaxweynihiisa.
Weedha sugde, weedha sugde inaadeer macaanaag. Adigiibaa inaadeer jilicsanoo waxaad samaynaysaa waad hadalka weedhayda keliya sugi kar laada. Aniga madaxweynahaygu Laascaanood buu joogaa. Haddii aan leefleefay iyo haddii aan u ololeeyaba, horta Laascaanood buu joogaa. 38,000 markaad ka xisaabtanto baad guddiga odhan kartaa ka xisaabtama 360,000. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu nin deegaankiisa iyo dalkiisa u shaqaynayaan ahay. Anigu nin lacagta akoonkiisu lacag ku soo dhacdo maanta xisaab laga sugayo horta inaadeer ma ihi. Laakiin adigu waxaad u dudisaa 360,000 may kugu soo dhacdo. Masaajid yaroo aan 1 kilomitir aan magaranaysaa 20 mitir dhaafayna magaranaysaa, ayaan kasta waxaa odhanaysaa waan dhisay. Roogga intaad ka qaado soo dhaqdaa dhigaysaa, haddana meel xisaabtaadu ay ku xidhmata ma arag iyo meel ay ku furmata toona aanu aragna inaadeer. Markaasaad la odhan karaa guddida adeer maca, markaasaad u dhaadhici karta. Waa ka baxay.
Ilaahoyaan caqliga waayin. Horta haddaan mahmaahi lahaana waxaa ii diidaya, wax badan baa ii diidaya. Laakiin maanta waxaad noqotay kolley ciyaalkii aad la qaadqaadan jirtay, la qaadaa dhigi jirtay, aad dhihi jirtay, yani meegayga markaygaan qaadanaya, meegayga markaygaan qaadan, waxaan ba layguba aqoonba. Laba shay ba adiga caddaynaya. Waxaa tiri adiga aniga madaxweynahaygu wuxuu joogaa Laascanood. Horta bal ninka uusan Laascanood joogina Jilib ma jooga baa tiri, adigoo Shabaab ka wada. Ilaa hadalka waa lagu taagtaagsadaa. Ninka uu madaxweynihiisu Jilib joogaa lagaa rabaa ina Samatar Baxnaanow. Qodob waa qodobka. Dadku waa dad is yaqaano, nin reer Hagaraa tahayna nin reer Hagaraan hay, magaalada noo wada joognaa, waad garanaysaa. Taa adaga caddaysanaya. Qodobka labaad, jilicsan baa tiri. Jilicsan waa cayda, waa markaan garnaqsigayga ka imaado, aan garnaqsigaygaba aanan gelinba. Jilicsan horta in adeerow, anigu suurad aad leedahay iyo cod aad leedahay iyo nidaam aad leedahay waxba ka tilmaami maayo. Se codkaagaa tilmaamaya jileecaagu inta uu leegyahay. Waxba qalasa iska dhiginoo sawir aad nin la soo gashay marba meel hala wareegay. Leefleefkana waaba kugu aqaanayba, waa nin lagu yaqaanaa tahay. Intuu sawir nin la galay dhiigu ka da'ayo oo dad dhididkoodiiyo dhiigoodiya har iyo habeen la taagan, meel kasta la taagan, hebel baan qabtay anigu qalaskii bada. Qodob waa qodobka soomaadan garan. Haddaad rabto inaad ninka leefleefto, anigu madaxweynahaygii baad leedahay. Haddaad rabto inaad leefleefto, adeerow, qol miyaadan lahayn? Kani mid ololo lagu galo maaha baan ku yidhi. Kani mid ololo lagu galo maaha. Kan anigaa ka taliya, kan anigaa haysta moderatorkiisa, kan anaa soo furtay. Ma aha mid laga galo ololo laga galo, mid Firdhiyo looga ololeeyo maaha. Tuuladaadii baa dayacan oo laamigeedu jajaban yahay. War kaalay, meeshaad ku sawiri jirtaad xaadhi jirtay ila xaadh. Raganimo hadday leedahay taasaa kuu raganimo roone. Haddaad rabto inaad meel ka soo baxdo, dadnimo waxay kuugu jirtaa, ina Samatarow, waxay dadnimo kuugu jirtaa inaad dalkaaga iyo deegaankaagii aad shaqaysato. Intaad hadba nin intaad sawir la gasho aad dhihi lahayd, marna dhihi lahayd hebel baan qabtay, marna aad dhihi lahayd hebel baan watay oo anigoo leefleefaya. Waxaaba baddaaba waxaa kaaga roob War laamigeennii ma xaadhanaa iyo deegaankeennii ma xaadhanaayo, ma iska hagaajisanaayo? Laamigeennaa jajaban mar ma iska hagaajisanaayo, ma iska qurxinaa? Intaasaan war kaaga baxayaa. Haddii ay guddida tahay baan ku yidhi, guddida hadday tahay oo adiga yidhi horta lacagahan lagugu soo diro, aniga haddii nin ila xisaabtamaya baan ku yidhi, gabdhaha halkay daawanaya kuwii wax igu soo diro baa ila xisaabtami kara, soomaadan garan, iyo ciddii wax ii dhiibatay, iyo haddii ay jiraan maamul daacada oo dadkayga iyo dalkayga iyo dadkayga wax u qabanaya baa ila xisaabtami kara. Masaajidadii aan dhisay way taagan yihiin. Waxaad dir marba masaajid baad iskaga soo socotaa, leesh waxba kaa gala adiga, taa maaha. Marba masaajid baad intaad gogasha ka qaado, wax ciyaar ciyaaray kula tahay adiga, wax ciyaar ciyaara bay kula tahay adiga. Waxaa la yidhi wuxuu yidhi sidaa yara saas yidhi kaalay geldama kaago kalaad mood. Waxaad moodaysaa fadhi baad moodaysaa, meel sawir lagu geliyaad moodaysaa. Waxaan wax jilicsan maaha inaad qaali. Haddaad rabto inaad aniga ila xisaabtanto, ka kaale leefleefko, shaqana waan ku siinaya, kuuligaagana waan ku siinaya, kuuligaagana boosku waa ka bannaanya. Haddaad dabka geli taqaanad, wax karin taqaanana waad iga helaysaa. Kaale masaajidka ila xisaabta.
Daaco waayo, hal su'aal baan ku weydiinaya. Jilib marka laga tago, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Taas su-aashaas adigay ku taalla, adigaana caddayn kara, waa kaaga baxayniyo.
Waaya, guri sideed qola baad dhisatay, mana shaqaysa, xagee baad ka keentay lacagta? Waa taa koowaad.
In la caddeeyo waa qodob, waa kow, ii wad.
Horta in la caddeeyo lahayna dhegeysta adeer, waan isnaqaanaa adeer macaane. Iskuul kaad iskuulka ku magacawday baad horta degan tahay. Kaad iskuulka ku dadka iskuulka ugu magacawday, dadka masaakiinta kaad iskuulka ugu magacawday baad horta degan tahay, ma garanaysaa? Anigu waxaan ka jawaabo iyo waxaan ku idhahdo horta garan maayo, oo ma garanaysaa, qof yar oo ma garanaysaa Laascaanood inaad sheegaysa aad leedahay sawir baa ku soo gashayna. Adeer, waxaad ahay ninkii intuu dadkiisa dhex yimi, tuutaha intuu gashaday, tuutaha Somaliland raaligelin ka bixinayay oo lahaa khaladaad baan galay, iga raali noqda, adigoo reer Sheekh Isxaaq leefleefaya. Anigu nin reer Sheekh Isxaaq leefleefa maye, nin dadkiisa hadduu cid leefleefay, nin dadkiisa leefleefaanayo. Adeer macaan, qof yaroo waxaa tahay noocaasa horta, noocaasoo oo u dhigan baa tahay, ma garatay? Taariikhdaaduna halkanaa laga helayaa, halkan adigoo marba qof ku tuugsanayo, marba qof iska soo dhigaya, adigoo leh walaalkay baa lacag iga xaday, halkanaad ku jirtaa. Niyow, run baanu kuu sheeginaaye, walaalkay baa lacag iga xaday, adigoo doonaya lacag kale intaad taa qaadatay oo guri ku dhistay, adigoo lacag kale doonaya, halkanaad ku jirtaa niyo. Horta inaad macaan, anigoo tuugsanaya, anigoo cimaamad soo dejisanaya, anigoo ma garanaysaa game qof la soo dejisanaya, anigoo le lacag ii dira, horta halkan adeer kuma jiro. Qof kasta taariikhdiisu intuu halkan ku jiray bay ka dhigan tahay. Adeer macaan, 8 sanaan tan kusoo doobininay, waxaanu kii ma garanaysaa aroortii nala joogay baa adeer macaan, ma garanaysaa, ninkaana aad sheegsidna qabtay. Adeer, wuxuu qabtayna waanu la qabanay la janow. Sawirkanaa sheegaysidna goob rag baa lagu soo galay ee adeer macaan, goob tuugsi laguma soo gelin, goob tuugsi laguma soo gelin. 29 jeer oo 28 jeer oo kala nooca baad tuugsatay, oo aad marba noocu tuugsatay, oo aad marba qof ku tuugsatay, oo aad marba magaranaysa weji gaar aad noola soo baxday. Adeer macaaniyo, qofka taariikhdiisu halkanay taallaa. Hadda ma garanaysaa? Masar baad ku tuugsatay, Laascaanood baad ku tuugsatay, Buuhoodaad ku tuugsatay. Tuugsigu adeerkaama dhammaanayo. Qof yaroo lacag loo diro, guddi lacag loo dirana waad ka xun tahay, oo adeer xaasidka la sheegaa tahay, oo waxaad uga xun tahay akoonkaas sideebay lacag ugu soo dhacday. Adeer, iyagoo lacag ugu soo dhixisa akoonka baanu la shaqayninay, dowladdayada la shaqayninay, madaxweynahayaga la shaqayninay, la shaqayn doonaa adeer macaan. Haddaba qof yaroo qalbadu jaban tahay baa tahay adeer macaane. Meeg baanu kula qaadanaynaa, saan doonaan kula qaadanaynaa. Jilicsan xunta annagu sidaada 29 jeer iyo 29 weji kuma tuugsanno. Horey baanu kugu sheegno, waxaanu ku nidhi hadda iyo shalay iyo beri iyo saa dambe iyo saakuun baanu ku odhanaynaa. Annaga Jilib madaxweyne loogama hel, Ascaanood baa madaxweyne ayagu joogaa, Jilib ma joogo. Afkaanu maanta ku nidhi baanu beri ku odhanaynaa. Laascaanood ku joognaa, Buuhooda ku joognaa, Laandheero ku naa adeer macaan. Qof yaroo jilicsan baa tahay adeer macaan. Yaa ma odhanayo, ma odhanayo. What the fuck? Tuugsigaaga iska wada adeer macaan. Tuugsi baanu kugu baranay, tuugsi baan adeer macaan aad ku joogtaa socialka, tuugsi baad ku soo caanbaxday, tuugsigaaga iska wada adeer macaan. Anigoo qof noocan aan qol lama saarna.
Inaad cararayso horta aadan adkaysan karin baan kuu sheegay. Xitaa anuu ma dejinin inuu cararayo. Wuxuu og yahay hadalkan ku soo wado dhumucda uu leeyahay.
Wuxuu og yahay hadalka aan ku soo wado culayska uu leeyahay buu og yahay. Dadku waxay moodayaan anigu moogta inaan wadaad ahay oo aan khamiis ka qaatay, inaan ka cod karsanahay, xitaa aan ka cod weynahay ma oga. Waa qodob. Mar hadduu adkaysan lahaa, mar been idiin sheegi ma, Ilaah baan ku dhaaranaya uu ooyi lahaa. Ilaah baan ku dhaaranaya uu ooyi lahaa. Ilaah baan ku dhaartay uu ooyi lahaa baan Ilaah weyn baan ku dhaartay uu ooyi lahaa. Ilaah baan ku dhaartay uu ooyi lahaa. Gurigan aad sheegaysa horta anigu ma degeni. Anigu guriga hooyadii baan deganahay iyo masaajidka qolkan aan ka deganahay, labadaasaan deganahay. Horta waa qodob. Gurigaasaan aad sheegaysana kuraasidii baa taalla, waxbaana lagu dhigaa. Hadda bal warkaa u fiirso, kuraasidii baa xitaa taalla. Waa guri aan agoon u dhisay. Taa qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka halka isaga halkaas iska dhig. Tanuu ku leeyahay Masar baad ku tuugsatay, tandiim baad ku tuugsatayna. Reer Hagar kaa nacasaysan anigu ma arago, macashaa kaa laalaadee. Ciddaad caayaysaa waa nin Faarax Hagar, hooyadayna waa gabadh Faarax Hagara. Cidda uu ku diganayaa waa hooyadaydaa kansarka qabtee, dhibaatada Ilaahay ku keenay, xaaladda ku keenay. Caawa hadday ku timaado, caawa hadday mid kale u baahato, anigaa diyaar waa inaan labada ilin uga shubo oo dib ugu imaado mar kale. Soomaali garan shiid baad adigu haydi, kolley waxba kamaada bixine. Daqiiqad baan diyaar u ahay, haddaan diyaar u ahay inaan dib ugu soo laabto. Arrinkaas inuu deeqayo in kale anigu garan maayo. Hadday hooyadaa caafimaad qabtay, Buuhooda wareegayso, caafimaad qabtay, socoto, hooyo kale walaaladay hooyadood iyo ilmaadeeraday hooyadood wey, waxba u caayi maayo, waxna ku dhihi maayo, hadalna igaga tegi maayo ya. Laakiin hooyaday shalay waa soconaysa, Ilaahay kansarka u keenay, hargab kuma dhicin hooyaday oo hargabkeeda anaa la tacaali lahaa. Laakiin kansarkeeda ay Masar ku timi, anigaa ummadda u hor imi, berrina u hor imaanaya, saa dambana u hor imaanaya, kuguna le haddana waa u hortegi. Qodobkaasaan halkaa kaaga baxaya. Ama laakiin hadduu yimaado, waxaan maqli jiray Soomaalida waxay tidhahdaa, "Ilaahu haa iyo maya meel ha igaga yeedhsiinin. Ilaahu haa iyo maya meel ha igaga yeedhsiinin. Ilaahu haa iyo maya meel ha igaga." Kuwii uu hadda caynayay oo uu lahaa waa tuug buu haddana ku leeyahay guddida lacag baa loo dhiibay, tandiin baa loo dhiibay. Soomaaliya ogaada, Soomaaliya ogaada, kuwan Buuhooda joogaana waa sidaa. Midda keliya ku marmarsiyooda reer Buuhoodle waan aqaanaa, waa horta waa dad lagu shaqaysto. Badankoodu waa dad lagu shaqaysto. Inta naloo doortaa waa inta xiniyaha laga siibo ee asaasaqay ee aan waxba kala garanayn ee liita ee fulayada ah ee aan isdhihi karin ee kudaafadaha meermeera. Kuwaas horta annaga naloo doortaa. Dadka nin rageedka ah ee hadli kara ee wax tari kara ee magaalada tari kara oo dhan xiniyahay ku dhegan yihiin. Xiniyaha Al-Shabaabtan jilibtan uu sheegayo kanuu Buuhooda ninka wax ugu waxqabadka badan ee ugu wanaagsan ee deegaanka wuxuu qabtay waa Cabdimadoobe. Ilaa tan iyo berigu meel aasaastay oo dhan dabadaad ku dheganaydeen, kuwii caynayaad ku jirteen khadadka caynayay, maantana waad dhundhunkanaysaan, waad baryaysaan. Nin kastoo Buuhooda raganimo leh oo yidhahda war gooni baan u baxay oo mar raba anigu waxaanad walaaqanaysaan, reer Buuhooda Al-Shabaab bay u yaqaanaan. Waana midda keliya. Hadda bal u fiirso, dhibaato labaad baa jirta. Ictisaam baa meel ku kulmaya, kuwaan ku yidhi war timirtan aad cunaysaan iska daysay, waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, way ku maxaabsadaan. Horta taa idinkaa keenay, idinkaana iga horeeya, idinkaana laydinku yaqaanaa. Haddaan Al-Shabaab hay halkaa ma fadhiyeen. Se waxaad raadisaan qofkii fakarkiina ka hor yimaadaba sababtaad ku xidhi lahaydeen, ku dili lahaydeen, dhiiggiisa ku banaysan lahaydeen, cirdigiisa ku banaysan lahaydeen. Ilan ilama xisaabtami karaan, ilan hadal iyo af Soomaali kugu gaari maayaan. Ninku sidiisaba markuu madaxa bannaan yahay oo uu xor yahay waa aftahan. Xaqiiqan idiin sheegaya, ninku markuu xor yahay. Laakiin markaan geed ku nabanahay oo aan anigu firdi, waxaan ka sugaya jawaab baan ka intan waa loo soo dhiibay, inan kan yar intan waa loo soo dhiibay, isaga maaha, wax isaga ah maaha. Hadduu daqiiqad sii saarnaan lahaana, wallaahi wuu ooyi lahaa, oo bilaahi oo tallaahi wuu ooyi lahaa, wallaahi wuu ooyi lahaa, wallaahi wuu ooyi lahaa. Ilahay baan ku daqiiqad hadduu sii saarnaan lahaa, markuu dhamaysan warma dhamaysatay, lama saarnaado dadkaasoo kale oo marka hore maxaad usoo fuushay? Soomada garan. Marka ciyaalkani waa company, waa campaign buu u yahay, dad buu campaign u yahay. Haddii uu darun ka hadlayo oo xaqiiqo ka hadlayo, anigu madax ma caayin, Waqooyi Bari baanan maagaynin, Waqooyi Bari baanan kasoo horjeedin, nin deegaanka Buuhooda u dhashay baan ahay. Intaan u qabtay oo maysan qabanin. Xaqiiqo markaan ka hadlo, intaan u qabtay waxay dhaheen nin ammaantiisa meershaari ismaashay weeyaan, mahmaah fog baa tiri, mid kalaa ka daba tiri, haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa. Waxay jecel yihiin kooda wax u qabanayo dhan inay moosaan. U waalan yahay, waa nacas. Kuwaan wax siinayno annagoo geel u qallay oo beriis baasmanti, xitaa beriiska xitaa gantafuurkaa kala xishoonay, baasmanti u karinay oo dabka ugu jirnay oo labeenyad u karinay oo qaro u saarnay oo buskud u dul saarnay oo sharaab u shiidnay.
Oo timir siinay oo qaraw siinay oo sidaa isku gooso ay taho, sidaa aan ku war bal halkaa ku afura bay ku waxay dhaheen meeshuu ka keena walle ninka yahuud baa biisha bow magaaladii qabsay ninkan yahuud baa biisha yahuud. Hadda waa kii intaa markuu isku dhuftay, markuu alxamdulilah dhihi lahaa. Marka dadku iyagoo ku caynaya oo ku aflagaadaynaya baanan anagu ka dudin oonan dhihin maxaa naloo caynaya, maxaa naloo maagaya, maxaa. Adeer, haddaad dhaliil leedahay waa lagu maagaya, haddaad dhaliil leedahay waa lagu caynaya, haddaad dhaliil leedahay dhaliishaadaa laguu sheegaya. Dowladdan anigu ma diidina, waxaan leeyahay keliya Laascanood intay soo dhaafto Buuhooda laamigeedii waa jajaban yahay, waddana ma laha, waddana ma laha, riig waqafana ma laha, oo riigageedoo dhan midba nin baa ku jooga. Dalka waxa loo qabto maceeba laamiga aynu marnaad ku faanaysa wariyaa deegaankaad ka tagtay, kaad isku sawiri jirtay beriga aad dhihi jirtay waxaan ahay guuto koobaad baan ahay miyaad dhihi jirtay, taad isku sawiri jirtay aad dhihi jirtay ciyaalka wagcaray aad habeenkii iskoobe malaami baa iskoobe dhameeya, malaami baa iskoobe ciid ka dhameeya, aad habeenkii isku sawiri jirtay adigoo iskoobe weyn wata, kundhuush kundhuush iyo surwaal weyn oo nigii soo gaaban adigoo wata, taad iska soo duubi jirtay aad dhihi jirtay war markaasaad kala hadli kari weydo, dhihi kari weydo magaaladeydii wataa baaba'san oo jajaban, war wataa laamiga laysoo.